Bismillaahi raxmaani raxiim. Habe wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caawa idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah la yeeshay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kormeeray hoolka uu ka furmayo maalinta beri ah shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo meelaha loo asteeyey in la dejiyo ka qaybgalayaasha shirkaas. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida maanta waxay xukun dila ay ku riday Qaasim Ducaalo oo degmada Xamarweyne maalmo ka hor 5000 oo shilin Soomaaliya ah awgeed ugu dilay marxuum Abuukar Nuuraani. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 64 qof waxa ay ku dhinteen diyaarad ku burburtay dalka Nebaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, oo ah habeenimaha Axadaha Isniin ay soo gelaysa, taariikhdu waxay ku aasteysan tahay caawa 15-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tibinaya anigu ah Yuunus Duraan Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina la yeeshay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina la qaatay ama kula qaatay madaxtooyada qaranka danjiraha dowladda walaalaha nahaa ee Turkiga Mudane Moxamed Yelmas oo kasoo soo gabagabeeyey shaqadiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalkeena. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjirahan doorka uu ka qaatay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dagaal ka dhanka argagixisada khawaarijta arxanka daran ee Shabaab iyo taageerada dowladnimada ee Soomaaliya. Dhankiisa danjirahan ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulankan, waxaana uu tilmaamay siduu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intuu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ay la leeyihiin walaalahooda Turkiga, kuwaasoo usoo gurmaday dalkeenna xilli adag oo aan la daalaadhicaynay colaado iyo abaaro. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida maanta waxay xukun dilaahay ku riday Qaasim Ducaaley oo maalmo ka hor degmada Xamarweyne bartankeeda nin ganacsadaha ugu dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Cabdulqaadir Ciise ayaa soo koobaya warkan.
Marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani wuxuu ahaa nin oday ah, shiikh culummo ah, islamarkaana da'diisu ay ahayd 65 jir ah. Eedeysanaha nin asaga dhali karo oo sida aabbihiisoo kale ah ayuu wuxuu u dilay si bareer ah, weliba 5000 oo shilin Soomaaliya, lacag aan qiimo lahayn oo $1 xataa ka sii hooseyso, ayuu si bareera ugu dhuftay xabad.
Marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani waxa uu ku baxay gacanta debla dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi 10-kii bishan Janawari sannadan 2023. Waxa uuse ku doodayaa Qaasim inaysan kaska ahayn.
Waa ku imaanaa ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbanadaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegayaan, laakiin tan haddeerta 5,000 isii. Ana waxaan wax la iga rabo ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan. Waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeyne. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena se isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maragyadii goobjoogga ahaa iyo kuwii u horreeyey ee yimid dhacdada kadib waxay qirayaan in ku talagal loo dilay marxuumka oo gurigiisa hortiisa ku iibsan jiray jokatro.
Meesha waxaa ka dhacay, goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa baraba afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray harantii ugu dhuftay, xabadana oo ka dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaala cadaaladaan ka dalbanayna anaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya sidii toonahoo kale, buskutka camal ya isheeg, malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar oo la gado.
Baaraha kiiska ayaa caddeeyey in eedaysanaha uu marxuum Abriimo u dilay baad shakhsi ah, waxaana kala duwanaa tusmada boonada iyo baaddii uu ka rabay.
Boonada 10,000 baa ku qoran. Ganacsigan maba ahaba ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba. That is why 5,000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado. Marxuumkana wax sharci ku ah aysanba ahaynba awalba, oo laga wada qaadi jiray dhammaan qof walba oo uu arko hadday laba shukulaataa meel ku gadayso inuu ka qaadayo.
Maxamed Khaliif iyo Axmed Cabdalla, xeer ilaaliya xigeenada guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday inay go'aamiso xukun lagaga baaqsan karo suurad xumaynta ciidamada qalabka sida.
Marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudan guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanaya, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardarraah oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Eedeysanaha dowladda hoose Xamaru ka tirsanaa canshuur qaadisaa loogu talagalaa, looguma talagalinba qofkii canshuurta diida xataa. Even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo, hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa. Haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo maba ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka, balse in uu qaato go'aan halis ku ah cadow maaha qofka muwaadin Soomaaliyeed waaye. In uu dilo sideedaba waxay ahayd wax aan loo baahnaynay ahayd. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Qaasim Ducaale Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed oo iska shaqaysanayo oo ilmihiisa u xamaalanayo, oo si bareera Xamarweyne ugu dilay maalin cad duhur ah, 7 saac oo duhurnimo dilay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha waa in uu dhadhamiyaa dilkii uu u geysta marxuumka. Eedeysanaha ma istaahilo inuu ciidamada qalabka sida ka sii mid ahaado, weliba ma istaahilo inuu sii noolaado.
Aliqraaru sayid aladilla. Aniga macnaha maadaama eedeysanay bay qartay inuu dembigaasi geystay, aniga ma beenin karo. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhuba qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maba la isaga kacan ee shuuro ay u baxeen garsoorka kadib, waxay maxkamadda xukun ka soo saartay kiiska marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani, sida uu kaga dhawaaqaya isla fadhigan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Waalidka, ehelka, wakiilada dhaqanka iyo siyaasadda marxuum Nuuraani ayaa fadhigan goobjoog ka ahaa, waxayna bogaadiyeen kaalinta degdega ah ee maxkamadda ciidamada iyo dhaqangalka hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa mudan marinta qof kastaahi ee dil u geysta muwaadina waxba galabsan.
Waa markii igu horreysa horta anoo ah nabadoon Banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil khuseeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Kadib waxaa ii soo baxday cadaalad in maxkamaddu si cadaalad leh ee kiiskan u gashay, marxuumkaasi inuusan dhiiggiisa ku bixin meel cidlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aankii madaxweynaha oo ahaa in qof muwaadina si bareera qof kale u dilo, ama askari ha ahaado ama qof aalad dad wax ku dilayso magaaladan ama dalka Soomaaliya u geysto qof, in loo qisaasayo. Marka waan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha in uu ka fulo maanta cadaaladda horteeda.
In kiiskaas si uu meel nooguga xirmo inay soo dedejiso ninkaas dilkiisa, ee annaguna indheheena aan ku aragno meeshii uu ninkaasi dilkiisa uu ka dhicayo, hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa kelmaddii oo ka soo yeertay madaxweynaha doraad, si micnaha ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan uu u hadlayna, aadaan ugu mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maxkamadda oo dhanne. Waxaan ka codsanaa insha Allah sidaan sharafta leh haddii ay baasha ku sii socoto, dowladnimadana saxay noqonaya ninkii nin dilo in la dilo. Taasaana annaga oo dhan ku wada qanacsannahay, shareecada islaamkana ay qabtaa.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kormeeray halka loo asteeyey shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maalinimada beri ah oo Isniin ah halkaasi ka furmaya iyo meelaha qaar ee loo asteeyey in la dejiyo ka qaybgalayaasha shirkaas. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana halkan uu jooga ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, ayaa kormeeray qaybo ka mid ah meelaha loo dejiyey inay degaan martida ka soo qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu hogaaminayo saraakiisha ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS qaybta saddexaad, ayaa hindhihindheeyey islamarkaana warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta loo xil saaray soo dhoweynta martida iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo ka furmi doona dhowaan magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amni ee goobaha loo asteeyey inay degaan martida shirka ka qaybgalaysa iyo goobaha shirkaasi lagu qabanayo waxa uu ka dhageystay saraakiisha howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS qaybta saddexaad ee ammaanka goobta shirka lagu qabanayo martidaba loo xilsaaray. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa meelaha uu kormeeray waxaa ka mid ah hoolka loo asteeyey inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, isagoo warbixin ka qaatay guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, iyagoo guddoomiyaha uga waramay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabanqaabadooda ku aadan furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo hadda magaalada Baydhabo ay kusoo qulqulayaan oo fuuddii ka qaybgali lahayd. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku soo qulqulayey ka qaybgalayaasha shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo dhowaan ka furmi doona magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka deen cafinta ee u dhexeeya hay-adaha dowladda oo wasaaradda maaliyadda ay hoggaan u tahay iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa ka warbixiyey markii kulankan uu soo dhammaaday shirka deen cafinta dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu nimi shirkii ku saabsanaa deyn cafinta Soomaaliya. Waxaanu shirka ka soo qayb galay dowladda guud ahaan Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka oo ah iyaguna maaragtay qayb ka ahaa geedi socodkii deyn cafinta oo Soomaaliya kala shaqeynayay. Shirku si fiican buu u furmay. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo bisha 20-keeda inuu soo gabagaboobo.
Waxyaabaha looga hadlaya arrimaha deyn cafinta ku saabsanna meel fiican bay marayaan. Rajaduna waxa weeye in Soomaaliya ay gaarto dhammaadka sanadkan maaragtay barta dhammaystirka deyn cafinta, deynta Soomaaliyana la cafiyo. Sidaasaan rajaynaynaa. Shirkuna si fiican buu u socdaa. Qorshihii iyo miitinadii iyo schedulekii lagu talagalay iyo sidii loogu talagalayna waa u socdaa. Guula waa ka rajaynaynaa haddii lahayd. Soomaaliya shirka waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha bangiga dhexe, dad badan oo madaxa oo wasaaradaha kala duwan ee dowladda ka socda, dad khubaraa, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, wasaarada badan, dhammaan dowladdii oo dhan baa maaragtay meesha maraysa. Marka taas waxay kutusaysaa muhiimadda shirku leeyahay iyo sida dowladda Soomaaliyeed ugu diyaar garowday inay ka midha dhaliso barnaamijka deyn cafinta. Aan ku rajo weynahay bisha 9aad sanadkan inuu soo gabagaboobi doono haddii Alla idmo. Dhinaca IMF-ta waxaa kasoo qayb galay dhammaan mishinkii, tiimkii mishinka madaxda ka ahaa iyo qaybihii kala duwanaa ee mishinka physicalka iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee mashruuca deyn cafinta. Sidoo kale Bangiga Adduunka tiimka kasoo qayb galay waxaa hogaaminaysay Christina Svensson oo ah gabadha u qaabilsan managerka ka ah barnaamijka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, iyo dhammaan dad khubara ah oo bangiga ka socda amiisa kala duwan. Marka waa shir guud ahaan loo dhan yahay oo maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantiina waxaan filayaa in aan guul kala laaban doono insha Allahu.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macal Cabdulle iyo wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa maanta si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen xarunta gurmadka degdega ee deegaanada Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo laga dhagax dhigay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxa uu ka dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dhagaxdhigga xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ay weheliyaan wasiirada howlaha guud iyo beeraha iyo maamulka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma waxa uu sheegay in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan xaruntan gurmadka degdega ah loo dhisi doono, taas oo baahi weyn looga qabo deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo sii hadlayay waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiintan dhagaxdhigga kala qayb galay, maadaama si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen hay-adda uguna deeqeen dhul laga dhisa xarun lagu adeego shacabka Koonfur Galbeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, wasiirka gargaarka maalinta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha iyo dhammaan runtii dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, oo runtii hay-adda maalintii lay dhiibay ilaa hadda runtii garabkayga soo istaagay. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo ii siiya fursad inaan si wanaagsan u shaqeeyo, runtii iina una xil saartay howlahan dad runtii ka soo bixi karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin runtii wasiir, wada shaqayntaadii wanaagsaneeday. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaalaa inaan meeshaan dhagax dhigno xarunta gurmadka degdega ah ee Koonfur Galbeed. Runtii waa ogtihiin oo dalka waxaa ka jiro xaalado ba'an, ma marka qaar waxaa ka jiro abaaro aad u xooggan, ma marka qaarna waxaa ka jiro webiyo fataho. Koonfur Galbeed waxay leedahay webi aad u dheer. Waxaa jiro runtii cadow oo runtii ummadda halaakeeyey oo runtii qaraxyo iyo dhibaato geysto, Ilaahay shartiisa naga mootiyo. Xaruntan marka waxay muhiim u tahay, muhiim in ay maamul kastaahi oo dowladda federaalka ka mid ah laga sameeyo. Runtii khaasatan Koonfur Galbeed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay xaruntii bilowgeeda halkan laga bilaabo, oo aan ognahay runtii inay ku habboon tahay xaaladaha marka la qiimeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar aan dheerayna insha Allahu tacaala xarun shaqayso oo ambalaasyadeeda wadato oo debdemiisyadeeda wadato oo dad tababaran oo runtii ka shaqeeya xaaladaha degdega oo dhan macali wasiirka hala shaqeeyo ood kaalmaysato ayaan heli doontaa insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirada gargaarka, howlaha guud, beeraha iyo maamulka magaalada Baydhabo oo ka hadlay munaasabadan dhagaxdhigga xaruntan ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay dhismaha xaruntan, taasoo ay uga mahad celiyeen hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno munaasabadda lagu dhagax dhigaayo xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo run ahaantii aad noogala shaqeeyey sidii aan u heli lahayn meelaan wax ka dhisano. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha, run ahaantii arrintan aad noogala soo shaqeeyey, maadaama arrimahan gurmadka degdega ay yihiin arrimo quseeyo qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ka shaqeyso, aysan ahayn hal wasaarad shaqo ku kooban oo ah shaqo wasaarada badan iska karabsanayaan. Wasiirada waa mahadsantihiin garabka hawsha naga siiseen. Waxaan rabaa oo kale u mahad celiyo guddoomiyaha hay-adda SODMA, maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macali Cabdulle, oo run ahaantii waqti yar uu shaqaynayay si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo ah, dadnimo ah noola shaqeeyey, oo run ahaantii aan rabay inaan ka mahad celinno. Madaxweyne Xasan Sheekhna uga mahad celinno inuu qof ku habboon hogaamin kara hay-addaas inuu u dhiibay. Aad waa mahadsan Maxamuud dadaalka aawadid. Insha Allah xaruntan waxay noqon doontaa mustaqbalka meesha laga hagi doono arrimaha wixii gargaar deg deg ah oo ka dhaca Koonfur Galbeed. Insha Allah waxay noqon doontaa xarun u shaqaysa saddexda gobolba u shaqaysa. Mar labaad guddoomiye watiin waa mahadsan tahay, wasiiradu waa mahadsantihiin, Maxamuud guddoomiyaha waa mahadsan tahay.
Oo mayba muhiimad gaar ah leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo mayba jawaabaha lanka baahanay mayba arrimaha gargaarka iyo may raayis degdega mayba may raayis meel oo lanka aramiyo naga doonto. Insha Allah may rajayna mayba in dhismasha may raayis si oo dhaqsile mayba bilaawo doona. May kaloo mahadnaqaan wasaaradda, wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha iyo wasiirka howlaha guud oo iyadoo mayba juhdi dheer geliya mayba si arrintan mayba lan suurta geliy, gaar ahaan wasiirka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mayba iska taxluujiya habeen maalin surun in ummadan mayba oo dhibaatooyinka iyo abaaraha mayba saameyn siilanka baalaha iyo dhibaato mayba qayb mayba tan qayb ka doonta insha Allah.
Horey sidaan oo kale guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wuxuu magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug kaga soo dhagax dhigay xarumaha gurmadka degdega ah ee maamuladaas. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo xiray kulanka wadatashiga siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta qaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada. Maxamed Nuur Macalin Abuukar ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta qaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen agaasimayaasha waaxyaha kormeerka iyo qiimeynta wasaaradaha xukuumadda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada waaxyadooda kormeerka iyo qiimeynta, ayaa intii uu socday waxa ay mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay kaga doodayeen dhammaystirka siyaasadda sharciga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda dalka, kaa oo dhowaan la filayo in la horgeeyo shirka golaha wasiirada si loo ansixiyo. Shirkan oo muhiimad gaara u lahaa la socodka, ka warqabka, dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda horumarineed ee dhinaca kobaca dhaqaalaha, mashaariicda iyo soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, taa oo ay xukuumadda federaalka ku howlan tahay si loo gaaro isku filnaansho xagga soo kabashada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo ugu dambeyntii soo xiray shirkan, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiintii ka qayb gashay u diyaargarowga kormeerka iyo qiimeynta si dalka horumar uu u gaaro, isagoo u mahadceliyey agaasinka waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta iyo guud ahaan dhinacyadii ka qayb galay.
Kasoo dhammaano oo ansixintoodna golaha wasiirada noo ansixiyo, dhaqangalkeeda inaa idinka ka shaqaysiinaa la rabaa, inay wixii dhaqan galaan oo dadkana ay ka dareemaan degaanada mashaariicda gaari doono in allay lahay dabagalkeeda iyo qiimeyntooda dad shuruucna u subistay fahamsanna inay joogaan. Horta areadan marka waa area aan aad loogu tababaranin, loogu maxaan ku dhahaa, looga soo shaqaynin, oo inay dhidibada u aasanto dadka adinka iyo agaasime Zahroo kale ay ka mid tahay. Aa guushaan iyo sharaftaan iskale horta adinkaa iskale guushaas. Waxaan rabnaa marka markii waaxyihiina ku noqotaan, ama federal level ha noqoto ama state level markaa ku noqotaan, aniga bisha soo socoto, Ilaahay nafta duu gaarsiiya, inta bishaan ka dhiman iyo bisha February inta nooga dhiman, markii tarjumaadkii iyo dee luqadda fadhiisinta iyo dhammaystirkeeda golaha wasiiradaan geyn doonaa. News fiicanna waa ka maqli doontiin inaan policygan M&E policy frameworkan in la ansixiyo oo golaha wasiirada noo ansixiyaan. Kabacdi fulinteeda yaa looga fadhiyaa? Fulinteeda waxaa looga fadhiyaa tiimkan meeshaan jooga, waxaan kasoo shaqeeyo gabdhaha iyo wiilasha leh oo aadka iyo aadka usoo shaqeeya oo ay hogaaminaysay agaasime Zahra. Number one, maxaa la rabaa? Inaad daadejisiin barnaamijkii aad fulinteedii gashaan. Every project oo dalkan laga fulina, ama ha noqdo mashaariic ayna siiyeen, maxaan ku dhahaa, aan ka faa'iidnay adduunyada, ama ha noqdo mashaariic dalkeenna tabartiisa ku salaysan, oo ilaan annaga nafteenna budgetkeenna maalinba maalinba lagu daray. Waxaa waaye lacagaa aan ku darayna oo dalka maalgelinteeda ka mid ah, sooma, oo mashaariic lagu gelina, ilaan maalin kasta annaga dibadintaan ku noqonayna aid.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga horumarinta adeega bulshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey guddiga shaqaalaha rayidka dowladda. Cabdirasaaq Xaaji Suleybaan ayaa warkan soo koobaya.
Guddiga adeega iyo arrimaha bulshada ee aqalka sare ayaa kulan gaara la yeeshay guddiga hay'adda shaqaalaha rayidka ee dalka, iyadoo oo layska waraystay habka iyo hanaanka ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee haya shaqada qaranka. Labada guddi ayaa isweydaarsaday dood nuxurkoodu ahaa xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo in shaqaalaha looga baahan yahay inay gutaan waajibkooda shaqo ay qaranka u hayaan, iyo weliba sidii shaqaalaha looga ilaalin lahaa in lagu xadgudbo, sarena loogu qaadi lahaa tayada aqoonta shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Hay'ad kastoo shaqayso ama qof kastoo xil loo dhiibo ama yani muxuu ahaa ummad walba shaqo loo idmado, in kale Soomaaliyeed ee ceebaha uu sheeg sheegto unbaa iska jirta, laakiin waxa la sheegayaa 100% run maaha. Ee dadka Soomaaliyeed soo wacyi ahaan, laakiin isku wada raaci maayaan inay yani hay'adda iyo waxqabadkeeda ay been ka wada sheegaan.
Iyo mustaqbalkii dalka oo dhan shaqadiisii ayaa madaxeeda iyo garabkeeda saaran. In dadku qabaan in shaqaale maqan yahay oo dowladda dalkiisa ku maqan yahay, in aan saacadaha laga shaqaynin, in meelaha qaar khaladaad ka soo baxaan, waxaasoo dhan in dadweynaha loo caddeeyo. Waxaa ku jirta caafimaadka iyo wanaagsanaanta shaqaalaha qaranka, badqabkooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, shaqaalaha daryeelkooda in laga warqabo, intaasoo dhan waana ka wada shaqeynaynaa. Sida uu Senator Muuse sheegayna, goloweynihiina waa laidin geyn doonaa, saasay la tahay, oo warbixinta waa ka jeedin doontaa, su'aalahana waa laidin weydiin doonaa, kormeerna wuu jiri doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Kulankani markii uu soo idlaaday waxaa si gaara warbaahinta qaranka ula hadlay guddoomiyaha guddiga adeega iyo arrimaha bulshada ee aqalka sare ee dalka, Senatar Cismaan Maxamuud Dufle, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Abshirow Maxamed, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda uu dalku u leeyahay isla xisaabtanku.
Guddigan runtiina wuxuu ahaa yani kulan aad iyo aad u wanaagsan oo runtii waxtar wax badan ka soo baxeen, oo runtii doodii meesha ka dhacday socotayna saacado badan, ilaa iyo 4 saacadood, 3 saac bar socotay, oo waxyaabaha weliba guddiga la weydiinaya inay ahayd yacni habsami socodka howlaha shaqaalaha qaranka rayidka iyo howlaha yacni siday u maareeyaan iyo waxyaabihii guuxa dadweynaha ee ku wajahan shaqaaleynta shaqaalaha qaranka rayidka ah. Intaasoo dhan ayaa yani su'aalo badan oo aad qaar hore qoraal lagu gudbinay, qaar meesha yani laga weydiiyeyba oo aad u badnaa ayaa laga weydiiyey. Runtiina waxaa yani si wanaagsan ayay u dhacday, muxuu ahay to ku wajahan yani jawaabihii ku wajahnaa yani su'aalihii laga weydiiyey.
Runtii guddiga su'aalo aad muhiim u ah oo ummaddana in loo bandhigo ama ay ahayd in mar sii horeysay ay sii bilaabay ahayd ayaa halkan lagu weydiiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa halkan lagu weydiiyey waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda yacni markii loo qorayo iyo nidaamka lagu qorayo siduu yahay runtii, iyo shaqaalaha xaadirkooda, duruufaha ay ugu shaqeeyaan, shaqaalaha markii uu soo gaaro dhaawac ama muxuu ahaa qofkaasoo shaqada qaranka ku jira. Su'aalo dhowr ah oo ilaa iyo lix ka kooban ayaa halkan laga weydiiyey. Runtii dhammaantoodna waxaan Wixii markaa dhaqangalay iyo wixii aan dhaqangelin iyo duruufihii ay u dhaqangeli waayeen intaba iyo sida xalku yahay.
Madaxda qaranka ayaa dhowr jeer shaqaalaha dowladda Soomaaliya ku booriyey inay xil weyn iska saaraan shaqada ay qaranka u hayaan si uu dalku ula jaan qaado adduunyada kale. Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibadda ayaan aadaynaa saaxiibayaal. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan shil dad badan ay ku dhinteen oo diyaarad ah oo ka dhacay dalka Nebaal. Ugu yaraan 64 qof oo ku dhimatay maanta diyaarad ku burburtay dalka Nebaal. Waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan 64 qof inay ku dhinteen diyaarad, siday sheegeen booliiska. Warar aan la xaqiijinaya sheegaya in dadka dhaawacooda aada u daran yahay oo shilka ka badbaaday loo qaaday isbitaalada. Diyaaradda Yeti Airlines ayaa kasoo duushay magaalada Kadimid, waxaana ay ku wajahneyd magaalada dalxiiska ee Pokhara. Ra-iisul wasaaraha Nebaal ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray golihiisa wasiirada, islamarkaana ugu baaqay hay-adaha dowladda inay ka qayb qaataan howlaha gurmadka ay ka socda goobta uu ku burburtay diyaaraddan, waxaana la sameeyey guddi gaar ah oo baara wax sababay shilkan. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeeraynaa warkeennii caawa aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa war nuucaana ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo maano Allah.